Soo dhowo Zainul Cabdiin, waxaa rabaa su-aal bulshada aad ugu muhiimsan, in badan yacni qalbiyadooda ka guuxaysa oo aan isweydiinayaan. Su-aashaas oo ah: sidee loo heli karaa bulshada yacni cadaalad ku dhisan?
Ni waa dhowahay. Su-aashaani jawaabteeda horta waaba loo baahan yahay, leanna waxaan raadinayna jawaabtan keliya 30 sana aan raadinayn, ilaa haddana ma helin. Haddii 10 sana ku darsanana, reer Banu Israa'iil aan soo bareejeynayna oho 40 sanatan yatiihuuna fil ardi waay. Haddaan su-aashu soo laabto ama dulucdeeda aan sii gudagalo, waxay tahay waxa naga maqan un keliya waa diin waayo. Annaga afkaarteena ma isku qancin karno, hayhaata waayo. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala manhajka oo dhulkaani in lagu maamulo ugu tirigalay waxay tahay diin. Haddaynan jiri lahayn oo dad walbaba afkaartoodii ay isku maamuli lahaayeen, nabina ma la soo direen, kitaabna ma la soo dejiyeen, yacni rasuulna ma la soo diri lahayn. Halahaas waxaa loo soo diray waxay tahay sidii aan ku wada noolaan lahayn oo Ilaahayna noo raali naqan lahaa oo dunidan aan wada joogi lahayn si qumanaato ku jirto. Diinaa maqan. Diin haddii la helo, cadaalad way imaanaysaa. Diinta marka waxay tahay ama maamulba sidiis wuxuu asaasiyaadkiisa meesha kow uu ka kaco cadaalad waayo. Cadaaladdaas haddii la helo oo diinta Islaamka na nagu maamulo, aan helno dad nagu maamulo oo Ilaahay nooga baqaayo, noo naxariisanayo aan helno, biidni rabbil caalamiin, anaga iska dhaafee nin xayawaanka xataa wuxuu daaqo waa helaa. Abaarna ma dhaceen, gaajina ma dhaceen, geedihiina ma daadan lahayn, yacni oon la-aan dartiis, yacni jilaalkii ma saameyn lahayn. Koonka Ilaahay mid barwaaqaysan ayuu ahaan lahaa. Isla su-aashan gudaheedu, sheekh oo culimmada Islaamka ka mid ah ayaa waxaa la weydiiyey ummad muslim ah oo aan cadaalad ku dhaqmaynin iyo ummad gaal oo cadaalad leh, teebaa labadoodii ay baasha ka muuqanaysaa, macnaha nolol dhex taalaysa, macnaha tan cadaaladda ka muuqato. Ee ummad waxa la iskugu yahay keliya waxay tahay cadaalad. Haddii qofkii ku dulmiyo xaqaadii aa og tahay in lagaaga qaadayo, Ilaahay macnaha dhaalimka uu kaadiyaa, maalintuu qabtana Ilaahay ma dhaafo. Yacni dulmiga laga wadaa, macnaa cadaalad darro waa dulmiga. Haddii baad og tahay qofkii oo wax ugu sameeyey xaqaaga lagaa qaadayo, adaa og tahay, cadaaladda taas kali waayo. Khulaasatul qowl, diin haddaan helno, cadaalad way imaanaysaa. Haddii cadaalad helnana, Ilaahay raalli ahaanshihiisii iyo naxariistiisii ayuu Ilaahay subxaana watacaala noogu galladaysanaa. Taasaan nabada deeqto.